Hay-adda Sonardo ayaa ku qabatay deegaanka Waalid Xoor ee degmada Allay Baday mashruuca koruqaadista nadaafadda iyo fayadhowrka ka xoroobidda saxaradda bannaanka deegaanka Waalid Xoor. Waxaana mashruucan koruqaadista nadaafadda deegaanka ka taageeray hay-adda UNICEF. Mashruucan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey hay-adda Sonardo iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda Sonardo, Mustafa Saxardiid Jaamac, madaxa mashaariicda hay-adda Sonardo, Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley, agaasimaha fayadhowrka wasaaradda caafimaadka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ugu horraynba faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta hay-adda Sonardo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdu laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta weyni waa dabaaldegii inay deegaanka markaa Waalid Xoor, magaalada Waalid Xoor ay ka xorowday in dadku ay dibadda fadhiistaan, maadaama guri kasta oo ka mida magaalada aanay jirin maanta cid bannaankaa fadhiisanaysaa. Taasna aad baan idinku hambalaynayaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan inaynu iyadana, maadaama xiliyadan oo kale ilaa 19-ka laga gaadhayo la xuso maalinta markaa suuliyada oo loogu talagalay dadka nadaafadooda iyo in aada loogu dhiirigeliyo.
Mashruucan fayadhowrka iyo nadaafadda kor loogu qaadayo ee ay waddo ururka Sonardo waxaa taageeray oo taageero siiyey hay-adda UNICEF, waxaana la fuliyey oo hawsha la waday wasaaradda caafimaadka. Ujeeddada laga lahaana waxay tahay in dadku iyagu ay iyagu iskood marka ay fahmaan dhibta ay leedahay bannaanka oo la fadhiistaa, inay iyagu nadaafadoodii iyo suuliyadoodii samaystaan. Mashruucan wuxuu bilaabmay bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmay Gabiley. Ilaa xilligaa imika aynu marayno, dhammaan tuulooyinka samaystay suuliyadoodii ee ka xoroobay inay dibad fadhiistaan waxay gaadhayaan 16 tuulo weeye. Mashruucu wuxuu ka socdaa oo iminka uu ka shaqeeyaa 44 tuulo ayuu iminka marayaa oo uu ka shaqeeyaa. Ujeeddada u dambeysa mashruuc aynu ka leenahay iyo halka aynu rabno inaynu gaadhnaa ah in Gabiley district ay noqoto districtga waddanka ugu horeeya ee dhammaantii dadka degan oo dhammi ay suuliyadoodii samaysteen inaynu ka dhigno. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaa waa halkaa.
Uga mahadnaqaynaa hay-adan Solaarda haddaan nahay tuulada Waalixoor, nagu wacyigelisay naguna dhiirigelisay inaan samaysano suuliyo, waana lagama maarmaan.
Ay ku xoroobeen dadka reer Waalixoor. Run ahaantii maanta waa mid aad noogu qiimaysan, dadkuna ay fahansan yihiin xoroogooda ay ka xoroobeen, waayo biyuhu markay da'aan, roobku markuu doo, waxay tegi jirtay saxarada bannaanka la dhigaa, dee ilaa dooxyadaanu ka cabnay tegi jirtay.
Dadaal aad u badan ayaa ka muuqda waxyaabaha waxqabadka ay hay-addu wado.
Fariintaa laydin fareed ka jawaabteena Solaardana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda Solaardo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa muhiim oo waxaa laga xoroobay runtii maanta in dee bannaanka la fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagu ka degma ahaan, waananu soo dhowaynaynaa. Ugu badan ee aad mashruucan ka fuliseen marka gobolka laydhaana waa Allay Baday.
Kolkaa mashruucan horumarinta fayadhowrka deegaanka waa mashruuc muhiima, waxaanu muhiim u yahay caafimaadkii oo kor loo qaadayo iyo cuduradii oo naga yaraanaya, nooc kasta ha noqdaan.
Deegaankani wuxuu ka mid noqday deegaanada hirgeliyey in ay dibad fadhiisigii ku xoroobaan oo ay samaystaan suuliyadii loo baahnaa. Marka hore waxaa laga yaabaa in hal hal qof uu lahaa, laakiin markii hay-adda Solarda idiin timiday ee ay idiin sheegtay in baahidaasi jirto, dee waad fahanteen, waanad qaadateen.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.